Waan hubaa Etoobiya dhul Soomaali ay leedahay inaysan qaadan doonin. Horena uma qaadan, haddana ma qaadan doonto. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo, cid laga dhaadhacsanayaa ma jirto bulsho Soomaaliyeed oo Etoobiya u rabta inay dhulkeeda qaadato. Meelaha laga yiri Etoobiyaan annagu abaal u haynaa, waxaan hubaa inaysan jirinin bulsho Soomaaliyeed oo Etoobiya rabtee dhafoorka xabad looga hayaa. Annaga markana lakama dhaadhacsii karo bulsho Soomaaliyeed oo deegaan joogta oo rabta dhulkooda iyo hantidooda maguurtada ahna in Etoobiya qaadato, dowladnimadna ay ka soo horjeedo. Annaga marka waxaan rabnaa keliya inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno, yaan laydin marin habaabin. Ciddii aan ikhyaar lahayn marka haddii ciddaas ha soo ducayso, qalbiga ha ka ducayso. Annaga maxaana laka rabaa marka? Annaga waxaana laka rabaa inaanan ku ceeboobin ummadda Soomaaliyeed horteeda. Runtii qofkii maanta isla soo taaga Etoobiya ayaa abaal Soomaaliya ku leh, anoon sheegaynin qof magaciisa, asaga berri waxaa laga rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagay lahaa haddaanaa ugu mudan oo muwaadin oo hogaaminaya. Waxaan ku dhaaran karaa maantay bulshada Soomaaliyeed ee xabadka ku soo dhejiyey Masar ma rabnee Etoobiyaan rabnaa, kitaab waxaan ku mari karaa inaysan jirinin qalbiyan ee inay qasban yihiin. Sidaas daraaddeed Shabaabba dhulu haystaa, meel laga soo dhejiyey Etoobiya ku soo dhowow waa meel Shabaab haysta camal. Sidaas daraaddeed waxaan madaxdana qarankana uga mahad celinaynaa sida fiican oo hogaankana ay nagu hogaaminayaan. Annaguna waxaan nahay dee official saraakiil dowladeeda nahay. Waa difaac guud, waa moral responsibility. Waxaana rabnaa in loo midoobo. Keliya aanu meeshan dhihi lahaa waxa weeye, war qof kastow ogow, Etoobiya ma rabta marinbadeeda, waxay rabta dowladnimo Soomaaliyeed. Way diidan taal. Tusaale, state Soomaaliyeed oo inuu dhisma Etoobiya raalli ka taa ma jirto. Marka yaan lagu qaldamin, Etoobiya maray rabtaa abaalay nagu leedahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna ayada hantideeda iska leh, waa difaaci jireen, waa difaaci doonaan, lama qaado doono. Yaana ku ceeboobin. Marka annaguna aan sidaa ugu midowno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.